Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 14aad ee min kitaabi Jawharati Tawxiid fi lcaqiida. Wuxuu nooga bilaabanayaa biidni illaahi alkariim beytka 100aad, ilaa kitaabku waa 144 beyd meelahaasuu gaaraya weeye. Sida hore aanu usoo marnay, shicir buuna ku socday. Marka beytkaasuu nooga bilaabanayaa weeye, 144, beytka 100aad buu ka bilaabanayaa. Waxaa nooga laabano waa kooban yihiin weeye kitaabka insha Allah. Wa fi zamani qowlaani walxisaabu xaqun wamaa fii xaqin irtiyaabu. Waxaanu ku soo jirnay caqiidada. Caqiidadu waxa weeyaan waa qeybta uluhiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka la yidhaahdo. Qeybtan hadda aanu ku jirno waxa weeyaan waa qeybta la yidhaahdo, yacni samciyaadka caqiidada la yidhaahdo weeyaan. Waa caqiidada samciyaadka ah, waxyaabaha la maqlo oo naska lagu maqlay oo in la ictiqaadiyo ay waajib tahay weeyaan. Waxaanu soo marnay mathalan qiyaamada in la soo celinayo qofka jismigiisii. Waqul yucaadu ljismu bitaxqiiqi can cadamin waqiila can tafriiq, oo dadkii dib loo soo noolaynayo jismigoodii markuu cadam noqday kabacdi ayaa lasoo noolaynayaa weeyaan. Dadkii hadda jismigooda ciiddu aysan taabanin waa laga soo reebay. Horaan usoo marnay masaladaas, waa darsigeena hore ugu dambaysa. Waxa kaleeto oo aanu soo marnay wa fii icaadati alcardi qowlaani. Qofka sifuu lahaa ama tilmaan buu lahaa, tilmaantii iyadana in la soo celinayo laba qowl baa ku jirta. Wa rujixat icaadatu alacyaan, labadaas qowlna kitaabkaaba noo sheegaye. Sheekha wuxuu yidhi cayntii acyaantii qofkaasi ku sugnaa in la soo celinayo ayaa la rajaxay, taasaa raajixa weeyaan. Yucaadu xiina ilaa jismiga la soo celinayo qofka dib loo soo noolaynayo, jismigu markuu adduunyada ku noolaa midab buu watay iyo cardiya tilmaan, tilmaantiibaa xataa lasoo raacinayaa weeyaan. Hadduu qofku caddaa, hadduu madoobaa, sawdkii yacni kuwaasoo kaleeto weeyaan mathalanba waa la soo celinayaa weeye. Cayntii qowlna wuxuu leeyahay imtinaacu icaadati mutlaq, jismi oo tilmaan aan jismigu tilmaantiisa maba la soo celinaya weeyaan. Laakiin qowlka raajixa muxuu yahay? Icaadatul acyaan. Waa dersigeenni hore kaasi. Halkana waxaa looga hadlayaa masaladan oo kitaabku darsigeena caawa ka bilaabanayo. Beydkan laba masalo ka hadlaya. Midka hore waxa weeyaan waa masale khilaaf ku jiro. Zamanka adduunyada waxaa ku soo maray intaasoo saacadood iyo intaasoo sano iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo usbuuc, laxadaadkii adduunyada ku soo maro dhan waa lagu soo marinayaa. Haddii cumrigaagu 60 sano gaaray, 60kaas sano saacad walbo adduunyada kusoo martay qiyaamada waa lagu soo hordhigayaa weeyaan. De waxaa la yidhi siday suuragal ku tahay in lasoo wada celiyo zamankii? Zamanka horta ma la soo celinaya haddii la yidhaahdo icaadatu zaman laba qowla ku sugan. Midka raajixana wuxuu yahay annahu yucaadu jamiicu asminati alajsaam allatii marat calayha fi ddunya fatashhadu lilinsaani wa calayhi bima waqaca fiiha min altaacaat walaathaam.
Wax alla wixii asmaanku soo maroo dhan waa la soo celinayaa. Markaasi waxay ka marakacayaan wixii acmaal aad samayday iyo wixii dunuubahood samayda waa kaaga marakacayaan, waa kugu dul marakacayaan wixii aad xumaan samayday. Qowl sidaasuu leeyahay, waana qowlka raajixa ah. Kan kalena wuxuu leeyahay lama soo celinayo zamanka, maxaa yeelay almaadi walxaal walistiqbaal lama kulmin karo. Zamanku waa mid tegey, mid socda, mid la iman doon, lama kulmin karo. Laakiin waxaa looga jawaabay tadriijan. Hadda tusaale ahaan culummadu waxay mithaal u soo qaataan aaladan hadda aanu joogno, TV-gaas wuxuu ku soo marinayaa daqiiqad gudaheed intaasoo arrimood oo dhacdooyinaba saa lagu shaashadda ku ugudbaysa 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 lagu tusinayaa. Waxaani waa tiro badan yihiin meesha yarta, sidee layskugu keenay? Waxa weeyaan Ilaahay awooddiisa in uu sida shaashadaad fiirsanayso wax alla wixii ku soo maray oo dhan hortaada lasoo mariyo, Ilaahay kuma cusla weeyaan. Wa fi zamani, wa fii icaadati zamani, zamanka soo celintiisa dhexdiisa waxaa ahaatay qowlaani, laba qowl. Laba qowl baa ku jirta. Zamanka ma la soo celinayaa mise la soo celin maayo? Waa masale taasi, raajixeedana waa ka hadalnay in la soo celinayaa macnaha raajix oo lagu soo marsiinayo weeyaan, calaa tajriid xasba maa kaanat calayhi fi dunya, laakin fi asraci waqtin. Waalxisaabu, xisaabku xaqun, xaq weeye. Xisaabta laysxisaabinayo waa xaq weeyaan. Sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu waa miday degdegaysa weeye, waa laysxisaabinayaa weeye. Wamaa fii xaqin, shayga xaqaa dhexdiisana ma ahaanin irtiyaabun, shaki ma ahaanin. Waalxisaabu, xisaabku xaqun, xaq weeye, in laysxisaabinayo waa xaq weeyaan. Wamaa fii xaqin, xaqa dhexdiisana ma ahaanin irtiyaabun, shaki ma ahaanin weeyaan. Mar haddii lays yidhi waa laisxisaabinayaa, mar haddii lagu yidhi xisaabtu waa xaqna lagu yidhi, shaygaa xaqa ah shaki kama jira weeye, wax irtiyaaba kuma sugna weeyaan, maba habboona in lagu shakiyo. Marka xisaabtu waa xaq, kitaabka qur-aankaa sugay, sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa lagu caddeeyey, muslimiintii oo dhan baa ku ijmaacay. Athar baa waxay ku soo aroortay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intaan naftiina nafafyaalkiina la xisaabin adinku, macnaha ama qabla an tuxaasabu, intaan laydin xisaabin xisaabiya adinku weeyaan. Xisaabtu marka waxa weeye waa addoommada acmaashoodii, ama khayr ama shar, waxay doontay qowl iyo ficil. Ta macnaha waxa weeye tafsiilan bacda akhdihim kutubaha, kutubtoodii markay qaateen kabacdi in dushooda lagu macnaha waxa weeye xisaabinaya qof walba wuxuu uu soo sameeyey, gaalkii iyo mu'minkii, insigii, jinnigii. Laakiin dad waxaa jira aan la xisaabinaynin, sida ambiyadoo kaleeto oo iyaga lasoo reebay. Waa laga waxaan rabaa dadka lasoo reebay waxaa ka mid a dadka jannada gelaya biqayri xisaab, dadka jannada gelaya weeyaan, biqayri xisaabin jannada dadka gelaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: jannada waxaa gelaya ummadayda 70,000 laysa calayhim xisaabun, 70,000 oon wax xisaaba dushooda ahaanin wey. Marka dad baa macnaha iyaga laga soo reebay, dadkaa lasoo reebay kasoo reeb adugu calaa xaasil, dadkaa lasoo reebay mooye inta kale waa la isxisaabinayaa weeyaan. Waayaha waa la isxisaabinayaa buu leeyahay, ilaa dadkaas iyaga jannada gelaya biqayri xisaabin mooye. Yaa inagu daro, qof walba xisaabtiibaa soo maraysa oo la xisaabinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadii yacni la xisaabtamaya weeyaan. Waxaa la yidhi way kala bedelan tahay oo qolana waa loo fuudaynayaa, qola waa ku culays, qola waa sir, qola waa jahri, qola waa tawbiiq, qola waa macnaha waxa weeyaan waxa weeyaan waa yacni nuucyo badan ay u kala qaybsamaysaa weeye.
Xikmadda xisaabta waxaa loogu talagalay dadka maraatibtooda inay kala bedelan tahay si loo caddeeyo ayaa loogu talagalay wey. Marka xisaabinta addoommada Ilaahay la xisaabtamaya qiyaamada oo qof walba camalkiisa loo xisaabinayo waa shay sugan weeyaan alxaasil, ilaa dadka jannada la gelinayo biqayri xisaabin mooye, dadkaasaa laga soo reebay. Fasayi'aatu xumaanyaalka cindahu cinda Allaahi xaal ay sayi-aadkaasu ahaadeen bilmithli mathalkood oonbay ahaadeen weeye. Sayi-aadka, sayi-adu waa bimithlihaa. Qofku hadduu xumaan sameeyo, xumaana mudaacaf le miyaad maqashay? Lagu mudaacafin maayo, lagu laalaabi maayo xumaantaada. Waalxasanaatu xasanaadkiina duucifad waa la laalaabay bilfadli, fadliga Ilaahay sababtiisa lagu laalaabay weeye. Haddaad wanaag samaydana waa laguu badinayaa, haddaad xumaan samaydana bilmithl, intii aad samayday oonbaa lagu amaalmarinaya, lagu badin maayo. Ilaahay raxmadiisa weeyaan. Fasayi'aatu xumaanyaalku, yacni amaalmarintooda looga jeedaa, fasayi'aatu ay fajazaau sayi'aat, xumaanyaalka amaalmarintoodu bilmithli mathalkeed bay ahaatay cindahu cinda Allaahi rabbi agtiisa, oo xumaanyaalka amaalkoodu waa bimithlihaa cindahu cinda Allah, qofka loo badin maayo. Waalxasanaatu xasanaadkiina duucifad waa la laalaabay bilfadli. Waajib Ilaahay inuu xasanada kuu badiyo uguma lihid. Wanaag baad samayday, halkii wanaag in 10 lagaa siiyo, 10 laabkeed lagu siiyo, ama 100 lagaaga dhigo, ama lagaaga sii badiyo, waajib Ilaahay uguma lihid. Laakiin waa bilfadli weeyaan, fadliga Ilaahay baa lagu laalaabaa buu ku leeyahay, xasanaadka lagu laalaabaa wey. Sayi-ada waxaa la yidhaha qofka wixii maa yudamu faaciluhu sharcan, qofka wixii sameeyey lagu ceebeeyo sharci ahaan, ama saqiira ha noqoto ama kabiira ha noqoto. Waxaa sayi-a loogu magacaabay qofka sameeye ayaa xumaanaya markii lasoo qaabiliyo maalinta qiyaamo. Marka waxa weeye waa sayi-adii qofku uu sameeyey xaqiiq ahaan wixii adigu aad u samayday sayi-a la yidhahdaa. Ama xukman baad u samaydo adiga dunuub dad baad qalad ka gashay, dadkii aad qaladka iyo dhibaatooyinka u geysatay xasanaadkaagii baa la siinayaa, sayi-adoodiibaa qaladkii aad u geysatay baa loogu magayaa. Haddii xasanadaadii ay dhammaato, sayi-adoodii baa lasoo qaadayaa, markaasaa dusha lagaa saaraya, naartii lagugu tuuraya, wallah naga badbaadiyo. Sayi-adaas marka dusha lagaa saaray xaqiiqatan adigu ma samayn, laakiin xukman baad u samaydayo adigaa sabab u noqday oo ficil ahaan adigu waxaad samayday baa lagaaga qisaasayaa wey. Waxaa la yidhi xasanadana waxaa la yidhaha qofka wixii lagu ammaano, maa yumdaxu faaciluhu sharcan. Xasana waxaa loogu magacaabay qofku markuu arko ayuu qiyaamada farxayaa weeyaan, aad baa wejigiisa u nuurayaa. Xasanada waxaa la yidhaahdaa almaqbuulatu alasliyatu almacmuulatu lilcabdi. Xasanada la laalaabayo waa midda maqbuulada ah. Maxaa ba'day wixii ru'ya iyo sumca wanaagaho loo sameeyey, taasi mudaacaf ma leh. Haddana al asliyana maxaa looga jeedaa? Asliyadana waxaa ku baxday wanaaggii awal laalaab kugu soo gaaray, hal wanaag baad samayday, 10 laabkii baa lagu siiyey, 9 ba ziyaado kuwaasoo ma aha. Intaa mudaacafka ah oo dheeraadka ah lagu siiyey mar kale lasii laalaabi maayo, ilaa asal maahane, tadciifuu ku yimid. Midii addoonku sameeye baa lagu yidhi ee waxa weeye waxaan rabaa alxaasilatu alxasanatu almaqbuulatu alasliyatu almacmuulatu lilcabdina maxaa ku baxaya? Waa midii xasanadii addoonku sameeyey. Amaa midii addoonku uusan isagu samaynin mudaacaf iyadu ma yeelanayso weeyi. Macmuula oo ma fi xukmiha waxaa ku baxay xasanadii mathalanba adugu waad samayda shaygan, waad shay baad hamisi, markaa hal xabaa lagu qorayaa min gayri tadciif. Waayaa weeye tadciifka marka xasanada la laalaabo waxaa la yidhi min khasaa'isi haadihi lummay ka mid ta.
Waa ummadda Nabi Maxamed waxyaaba lagu khaas yeela weeyaan. Ummadihii kale waxay sameeyeen wanaaga hal mara laga amaalmari jiray. Tadciifku wuxuu noqdaa 10 buu noqdaa, maraatib buu leeyahay. Qofka waa loo sii badiyaa, marbaa waxaa la gaarsiiyaa 70, 700 baa la gaarsiiyaa, waa looga sii badiyaaho ilaa waxaa la gaarsiiyaa ka sii badan. Marka maraatibtaasoo dhan buu yeelan karaa weeyaan. Wa biijtinaamin lilkabaa'ir tukfaru saqaa'iru wajal wuduu yukafiru. Wuxuu leeyahay sheekhu meeshaana, wuxuuna leeyahay wa tukfaru waa la dhaafaa, soo qada wowgaa, saqaa'iru dunuubta yaryar baa la dhaafaa, biijtinaabin dheeraasho sababteed baa lagu dhaafaa, lilkabaa'iri laga dheeraado. Wa jaa'a alwuduu'u weesadii baa timid, yukafiru xaal ou dembiga asturayo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu wa tukfaru waa la dhaafaa oo waa la cafiyaa saqaa'iru dunuubtii yaryareed biijtinaabin dheeraashada sababteeda lilkabaa'iri laga dheeraado ayaa lagu cafiyaa. Dunuubta saqaa'irta la yidhaha, ilaa dembigu waa saqiiro iyo kabiiro u kala baxaaye, saqaa'irta dunuubta la yidhaahdo waxaa lagu dhaafaa oo lagu cafiyaa biijtinaabi lilkabaa'ir. Haddii kabaa'irtii waaweyneed aad ka fogaato, saqaa'irtii buu Ilaahay kaa dhaafayaa weeyaan. Kabaa'irtii haddaad ka fogaato, saqaa'irtii baa lagaa dhaafayaa weeye. Waxyaabaha dunuubta yaryar lagu dhaafo waxaa ka mid ah qofku saqaa'irtii hadduu iska ilaaliyo kabaa'irta, waxaan rabaa dunuubta waaweyn hadduu ka fogaado, saqaa'irtii baa loo dhaafaa weeyaan. Saqaa'irta dunuubta kabaa'irta waxaa la yidhaha addunuub alcadiimatu min xaysu almu'aakhadati biha, dunuubta la isku ciqaabo oo waaweyn, oo dunuubta waaweyn la yidhaahdo, dunuubtaas waaweyn haddaad iska ilaalido, Ilaahay wuxuu kaa dhaafayaa saqaa'irtii ayuu Ilaahay kuu cafinaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, miduu Ilaahay leeyahay weeyaan. Suuratu Nisaa looga hadlay. In tajtanibuu haddaad ka dheeraatan kabaa'ira maa shay kabaa'irtii tunhowna canhu maaga laydinka reebayo, nukafir dhaafne cankum xaggiina asturnay sayi'aatikum baan asturaynaa weeyaan. Marka sayi'aadkii saasa lagu dhaafaa. Wa jaa'a waxaa kaloo yimid alwuduu'u, ilaa kafagaashada kaliya ma waxa lagu dhaafa waa ka badan yihiin, weesada xataa la weese qaato waa lagu dhaafaa saqaa'irta weeyaan. Wa jaa'a waxaa yimid alwuduu'u weesadii yukafiru xaalow asturaya weeyaan, oo isagana waa lagu cafiya. Waxaa soo arooray nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ma jiro addoon shanta waqti tukada oo bisha Ramadaan sooma oo kabaa'irta toddobada ah ka fogaada ilaa futixat lahu thamaaniyatu abwaabi aljanna, sideedda albaab oo jannada waa loo furaa buu nabigu yidhi yowma alqiyaama. Xataa inahaa la tasfaqu, ilaa ay macnaha waxa weeyaan ay macnaha qaarba qaar isku garaacdo oo macnaha waxa weeyaan yadribu bacduhaa bacdan min khuluwiha, ilaa iyadiiba isgaraacayda wey, waa iska firaaqo, iyaga bisaa macnaha soo gelaya wey, keligooda gela iska cidlo. Falaa yadkhuluhaa geli maayo jannadii axadun xataa yadkhuluhaa ilaa mankaas addoonkaasu ilaa uu ka galo qof gelaya male wey. Toddobada kaliya qeyd maaha, xataa dunuubta wayajtanib alkabaa'ira uu ka dheeraado asabc, xataa kabaa'irta kale inuu ka dheeraada la rabaa. Toddobada kaliya qeyd maaha. Toddobada lagu leeyahay waa toddobada waxhalaagta, kabaa'irta ugu waaweyn oo ugu soo horhoreyda, sida ashirku billaah, waa gaalnimada, dembiga midka u weyn baa la yidhaahdaa, waa sixirka midka labaad, waa qatlu nafsi bikayri xaqin midka saddexaad, aklu maali lyatiim midka afraad, aklu ribaa ribadoo la cuno midka shanaad, watawali yowma zaxfi gurguuradka ciidamada cadowga ah xaggaaga iisoo gurguurteen oo usoo kicitameen muslimiintii, maalinkaas inaad dib jeedido sida qur-aankaba macnaha in badan looga hadlay, waa kabiiro weyn weeyaan.
Ood ummaddii muslimiinta aad baqatin u muujido. Wa qadfi almuxsanaat alkhaafilaat, gabdhaha muxsanaadka oo xumaantaba iska halmaansan inaad dhabarka wax uga tuurto oo tiraahda waa zinaysateen, ayaduna kabaa'irta waaweyn waa waxyaabaha lagu halaagsamo. Qofkii waxa ay arrimahaasoo dhan ka fogaada, yacni jannadaa looga naadiya, waatan albaabkeeda loo furay, waatan la yaawey. Marka waxaa ka mid a kabaa'irta dunuubta yararka waxaa lagu dhaafo, waxaa ka mid ah nabigeena wuxuu yidhi qofkii tukada shanta salaadood jumcada la tukado ilaa teeda kale laga gaaro, Ramadaan ilaa ramadaankiisa laga gaaro, kiisa kale laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Kabaa'irta haddii laga fogaado intii u dhaxayd oo sakaa'irta waa lagu cafinayaa weeyaan. Dembiga dhaafidiisa waxaa looga jeedaa waa cafinta weeyaan. Dembiga la dhaafaa waa cafina looga jeedaa, oo qofkii aanba loo qaban waa loo asturayaa weeye, malaa'igtii baa laga qarinayaa oo saxiifadiibuu baaqi ku yahay, ama saxiifadii oo dhan baaba laga tirayaa weeyaan. Marka calaa xaasil kabaa'irta haddii laga fogaado dembigii macnaha waxa weeye sakaa'irta lagu cafinayaa weeye, halkaasa lagu dhaafayaa weeyaan. Weesada nafteedana waa lagu dhaafaa. Waxaa soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhi man tawada'a naxwa wuduu'i, qofkii weese qaata weesadayda oo kale, humma qaama istaagoo fa rakaca ragcatayni, laba ragcoo sunnatulwuduu'a tukada, waa kuwii Bilaal tuka jire, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, xaalowsan naftiisa ugu sheekaynaynin oo wax xumaataa naftiisa uusan u sheegaynin, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii ka hormaray hadda ka horoo dembiyo sakaa'irah baa loo cafiyaa weeyaan. Marka sakaa'irtana waa lagu dhaafaa wey. Waxyaabaha lagu dhaafo kabaa'irta waxaa ka mid ah alxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhaafo wey, waa badan yihin. Walyawmu alaakhiru thuma howlu lmawqifi xaqun fakhaafif yaa raxiimu wascifi. Wuxuu sheikhu ku leeyahay walyawmu yoomkii yoomkaasoo alaakhiru dambeeyey, thumma howlu lmawqifi, mowqifka qiyaamo shidadiisa, xaqun weeye, waa kaa khabarkii waayahay. Fakhafif ilaahu fududeey yaa raxiimu, allaha raxiimkaahow, shidada aakhiro ilaahu noo fududeey, shidada aakhiro, shidada aakhiro ilaahu noo fududeey. Wascifi, wascif ilaahu gargaar. Yacni hamsatu qadci bay ahayd, laakiin daruurat shicirka dartii ayaa hamsatu wasli laga dhiga weeyaan. Iscaafku macnaha waxa weeyaan waa baabuurta la yidhahdo, ambalasta watan la yidhahdo. Marka wascif ilaahu gargaar, acin wey, ilaahu kaalmay wey, acinna ilaahu noogu kaalmay maalintaas shidada badan, waa acinna caleyhi ilaahu noogu kaalmay wey. Walyawmu yoomkii yoomkaasoo alaakhiru dambeeyey, waa maalinkii dambeeyey, wax ka dambeeya ma jiraan. Humma intaa bacdigeed howlulmowqifi, mowqifka qiyaamo la taagan yahay shidadiisa, howlku waa shidada, xaqun weeye, howlka qiyaamo waa xaq, maalinta aakhirana waa xaq, waa shay in la rumeeye waajib nagu tao loo diyaar garoobo. Fakhafif fududeey yaa raxiimu, ilaaha raxiimka ahow, ilaahu noo fududeey, ilaahu noo fududeey, ilaahu noo fududeey, ilaahu noo fududeey maalinka shidadiisa. Fakhafif fududeey yaa raxiimu, ilaaha raxiimka ahow, ilaahu fududeey maalinkaas shidada badan shidadiisa, ilaahu noo fududay, xisaabtiisa ilaahu noo fududay. Wascif ilaahow dhimri, ilaahow naxariiso, ilaahow kaalmey, ilaahow noogu kaalmay shidadiisa weeye oo nooga badbaadi. Maalinta qiyaamo yowmul aakhira ayaa la yidhaahdaa, yowmulqiyaamana waa la yidhaahdaa, aad u magacyo badan yahay. Wuxuu ka bilowdaa oo wuxuu ka bilaabanayaa min waqti alxashri ilaa maa laa yatanaahi cala saxiix, waqtiga ummadda lasoo kulmiyo ilaa weligii ma nihaayoobayo, halkaasuu ka bilowda waa la yidhaahdaa. Meelo aqwaal kalena waa la sheegaa, marba qofku hadduu macnaha waxa weeye Jannada markay dadka ahlu jannuhu galaan, naarta ahlu naarku naarta galaan uu ka bilowdana waa la yidhaahdaa. Midaad tidhaahdaba yowmul aakhiro qarkuu noo saaran yahay axbaabi, waa berri weeyaan, sida qur-aankuba Ilaahay ku caddeeyey. Yowmul aakhira waxaa loogu magacaabay waa aakhiru ayaami dunyaa, waa maalmaha adduunyada maalinkii ugu dambeeyey. Ayaamta adduunyada ula xiriiraa wax ka dambeeyaana ma jiraan. Yowmulqiyaamana waa la yidhaahdaa. Yowmulqiyaama waxaa loo yidhi dadkiibaa qubuurtii ka soo istaagaya bayna yadii rabbi alcaalamiin, Ilaahay hortiisay soo istaagayaan maalintaas yowmul aakhirada la yidhaahdo. Humma howlulmowqif, mowqifka qiyaama shiddadiis. Howlka mowqifka waxaa ka mid ah aada uu shiddo badan yahay, waa meeshaa mowqifka ah oo la taagan yahay oo dadkii oo dhan muddadaas dheer ay taagnaanayaan weeyaan. Muddo aada u dheer oo marna 1000 sano lagu sheegay qur-aanka, marna 50,000 oo sano inay maalinkaas halkaa maalin u dhikamo ayaa la sheegay. Waxaa sidaa loogu adkaynayana waa dadka macnaha dambaabay weeye, gaaladii iyo weeye. Amaa qofka mu'minka ah maalinta qiyaamo laba ragcoo sunnaa intuu dukado way ka kala fududahay weeyaan. Shiddadiisa waxaa ka mid a dadkiibaa macnaha qoraxdii loo soo dhoweynayaa. Waa macnaha maalinka uu waxa weeye qof walba lasoo kulminayo asagoon dhar wadanin, oo aysan qofku shiddada iyo welwelka meeshaa ka jira ousan awoodin, rag iyo dumarku xataa inay is eegaan ma awoodaan weeyaan. Waxaa ka mid a shiddadiisa dadkiibaa dhididaya, dembigiisiiu qof walba qadar la eg ayuu dhididkiisu noqonayaa, ilaa dadka qaar sida xakamaha ama liijaamka oo kale afkoo dhan dhididku ou qariyo oo loogu xakameeyo. Dhididka qurunkiisana wax la tilmaami kara waa ka badan yaha weeyaan, aad buu macnaha u qurun badan yaha weeye. Marka waxa weeye dadkii halkaasa macnaha cuquubo iyo dhibaatooyinkay kala kulmayaan weeye. Neef baktiyey dhididkaas, ilaa qofka dembaabay dembigii waayo dhididkaanu yahay waa ka ur badan yahaa baa la yidhi. Dadka qaar dhegaha ayuu u gaarayaa, qaar jilbaha u gaaraya, qaar guntiga u gaaraya, qaar waxaasoo dhanba dhibkaa kuma jiraan, meel bay iska joogaan, nuur iyo khayr bay ku jiraan. Allah nagu dare. Qoraxdii baa soo dhowaanaysa ilaa qalinka indhaha baalka lagu kuusho oo kale intuu ugu jiro oo kale qofka usoo noqonaysaa weeyaan. Marka dadkii qofba sibuu macnaha xaalkiisu noqonayaa, qofba sibuu xaalkiisu noqonayaa, sida nabiga xadiidkiisa uu ku ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Allah noo fuudeeyo. Dadkii su-aalkaasay marka walwalkii iyo shidadii iyo xaalad bay kala kulmayaan weeye. Qiyaamaduna waa soo dhowdahay axbaabi, aad bay u dhowdaha weeye, meel nooma jirto. Calaamooyin bay leedahay. Calaamooyinka calaamatu suqraa kuwa la yidhaahdo waxaa ka mid ah kuwa hadda maanta taagan, tanaafuska guryaha iyo dhismada, qof walba oo wax oon dhisid kaliya u ordayo oo adduunka loo badanayo oo maalka la yeelanayo, taasaa ka mida weeyaan. Waxaa ka mid a calaamooyinka qiyaamadii dhowda lagu oqoonsan karo xishoodka laga tegayaa ka mid a. Waxaa ka mid a caasiyoobidda waalidka lagu caasiyoobay. Waxaa ka mid a tafaaqurka maalka layskugu, waxaa ka mid a tafaaqurka adduunyada lagu kala ordayo iyo dhismadeeda. Waxaa ka mid a mathalanba ammaanada sida loo macnaha waxa weeye baabi'iyey. Waxaa ka mid a dadka mas-uuliyadda ay u dhiibayeen dadaan ahal u ahay. Kulli waxaasoo dhan baa ka mid a calaamooyinka qiyaamada waxa lagu oqoonsan karo yaryarkaa wey. Amaa calaamooyinka waaweyn oo la yidhaha calaamaat alkubraa liyowmi alqiyaama oo ilaa 10-ka la gaarsiiyo waa 10. Waxaa ka mid a mahdiga soo daahiridiis. Waxaa kaloo ka mid a dajaal imaashadiis, nabi Ciise soo degiddiis calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixidooda, daabaddii dadka ku qoraysay qofka mu'minka labadiisa indhood inta u dhaxayda mu'minan bay ku qoraysaa, markaas wejigiisu ifaya, anta yaa fulaan anta mu'min anta min ahli janna, halkaasay ku qoraysaa wey.
Gaalka inta u dhexayda labadiisa indhoodna waxay ku qoraysaa inuu kaafir yahay, wejigiisa madow noqonaya. Waxaa ka mid a calaamooyinka qiyaamada qoraxdu meesha hadda ay u dhacdo inay ka soo bixi doonto wey, waa marka toobada la xiray albaabkeeda. Dajaal soo waxaa ka mid a mathalanba dajaalka soo daahiridiisa ka mida weeyaan. Calaamooyinkaas oo dhan baa ka mid a. Marka waa shida aada u weyn, Ilaahay uu fududay buu leeyahay weye. Fakhafif yaa raxiim wascif, Ilaahu noo fududay, Ilaahu noo sahal. Waxyaabaha lagu sahlo oo loo dadka loogu kaalmeeyo oo shidada qiyaamada Ilaahay oo ku takfiifinaya waxaa ka mid a qadaa'u xawaa'ij almuslimiin, muslimiinta danahoodoo la oofiyo, Ilaahay qiyaamada shidadeeda iyo howlkeeda kugu fududaynaya. Wa tafriiju lkuruubi canhum, dadka kurbooyinkoo laga faydaa ka mid a, kurbada macnaha laga qaada weeyaan. Wa ishbaacu jaaci, qofka baahanoo la dherjiyo, waa waxyaabaha qiyaamada howlkeeda lagu fududeeyo. Wa iwaau ibnu sabiil, qofka musaafirka ah oo la soo dhoweeya ka mid a. Wawaajibun akhdu lcibaadi suxufa kamaa min alqur'aani nasan curifa ayuu ku leeyahay weeye. Wa waajibun buu leeyahay wa akhdu lcibaadi ka bilaaw, wa akhdu lcibaadi addoommada qaadashadooda assuxufa xaashihii acmaashooda ku qorad ay qaadanayaan, oo qof walba kitaabkiisii u qaadanaya. Qolana gacanta midig baa laga siinaya, Allah nagu daro, qolana gacanta bidixay ka qaadanayaan. Qaadashadaa qofku ay addoommadu qaataan suxuful acmaal, acmaashoodii waraaqadihii ay ku qoreed, waayahawey waajibun waajib weeye, waa shay waajiba in la ictiqaadiyo. Wa akhdulcibaadi addoommada qaadashadooda asuxufa warqadihii ay qaataan waajibun waajib weeye, kamaa curifa sidii la oqoonsaday, kamaa ay kal akhdi qaadashadii oo kale xaalu ay macnaha kamaa kal akhdi qaadashadii oo kaleeto, kamaa kal akhdi sida qaadashadiiba ay waajib u tahay, kamaa ay kal akhdi aladii, kamaa ay kal akhdi aladii qaadashadii kii qaadashadii siday waajib u tahay, curifa la oqoonsaday min alqur'aani qur'aanka xaggiisa ladiiga laga oqoonsaday, curifa huwa ladiiga la oqoonsaday min alqur'aani qur'aanka xaggiisa laga oqoonsaday, nasan mansuusan xaal uu yahay ladiigaasu mid la caddeeyey oo mansuus oo la caddeeye weeyaan. Nasan mansuusan xaal uu yahay ladiigaasu mid la caddeeyey oo qur'aanki macnaha waxa weeye qaadashadiisa la caddeeye weeyaan. Kalakhdi aladii curifa min alqur'aani xaala kownihi mansuusan ay nasan mansuusan xaalu min damiiri curifa weeye almabni lilmajhuul, waa se macnaha silatulmawsuul isagaa noqonaya wey. Min alqur'aanina mutacalliqun bihi, curifada naftiisa macnaha ay ku tacalluqaysaa wey. Curifa la oqoonsaday, min alqur'aani laga oqoonsaday, saas wey. Marka sida shaygii la oqoonsaday ilaa qur'aankiibaa caddeeyo weeye addoommadu in ay waraqadahooda iyo kitaabkooda gacanta qaarna midig laga siinayo qaar bidix laga siinayo, sida qur'aankiiba akhdigaasu noogu sheegay ayuu waajib u yahay weeye. Waa arrin waajiba oo qur'aanka Ilahay noo caddeeya looga jeedaa. Wa akhdulcibaadi addoommada qaadashadooda assuxufa suxufu acmaalihim acmaashoodii xaashiyihii ay ku qorad ay qaadanayaan oo qof walba kitaabkiisii gacanta loo gelinayo, waajibun weeye akhdigaasu. Kamaa kaladii kii oo kale xaalu la mid yahay curifa la oqo ama kamaa kal akhdi aladii kii qaadashadiisoo kale xaalu kamaa kal akhdi aladii kii qaadashadiisay waajib u tahay buu u waajibayaa dheh. Curifa la oqoonsaday huwa ladiiga min alqur'aani laga oqoonsaday nasan mansuusan xaal ou yahay ladiigaas, saasaa looga jeedaa. Waxaa la yidhi qof kitaabkiisa laga siiyo gacanta midigta ah waxaa ugu horeeya, Allah nagu daro, waxaa ugu horeeya Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Waxaa ku xiga Abuu Salamata, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabdil Asad baa la yidhaahdaa magaciisa rasmiga, Abu Salama kunyo weeye.
Kaasaa ugu horeeya weeyaan, saxaabigaasaana ku xiga Sayid Cumar. Wa awalu man yaakudu bishimaalihi akhuuhu Laswad binu Cabdulasad. Qofka kitaabkiisa qof gacanta bidix laga siiyana waxaa ugu horeeya, ilaah waa nagu darin kaana, Abu Salama walaalkii nin ahaay oo gaala, laakiin asagu oon islaamkii soo gelin, oo maxaa la yidhaahdaa? Aswad baa la yidhahdaa, Aswad binu Cabdulasad baa la yidhahdaa. Sababta qof kitaabkiisa gacanta bidix laga siiyo loogu hormariyey gaalkaas waxa weeye liannahu awalu man baadara annabiya bilxarbi yowma Badrin. Gaalada midkii ugu horreeyo yiri Nabi Maxamed baan rabaa inaan dilo, oo nabiga u soo banbaxay, nabigiiba u fakfakanayaabuu ahaa. Marka saasaa lagu amaalmariyo weeyaan. Kitaabka saasaa laisu guddoonsiinayaa weeye. Waxaa la yidhi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: fa amaa man uutiya kitaabahu kulli waa sheegaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo biyamiinihi, midigta halkan ka qorayaaba, midigtiisa laga siiyo, ilaahu nagu dar, ilahu qoladaa nagu dar midigta laga guddoonsiinayo. Fa yaquulu wuxuu leeyahay haa umu haa umu qaata weeyaan, macnaha haa umu ay khuduuhu qaata wey. Waayaha weeye, iqra'u aqriya kitaabiya, kitaabkayga aniga aqriya weeyaan. Qaata saas macnaha haa umu ay khuduu a lagu fasiri jiray qaata. Waayahay weeye, haa umu qaata, iqra'u aqriya kitaabiya, kitaabkayga aqriya. Inii danantu anigu waxaan maleeyay anii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, aniga xisaabkayga inaan la kulmayo, taas ayaan ogay weeye. Wa amaa man uutiya kitaabahu, qofkii la siiyo bishimaalihi, ilaahay naguma daro, fayaquulu wuxuu leeyaha laytanii aniga shalaytadayde lam uuta la siiyana kitaabahu walam adri ogaadeena maa xisaabah, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Saasuu calaa cali doonaa wey. Allah maxay u noqon weyday midda iyadu jaraysa weeye, maxay u noqon weyday? Calaa cali muxuu kugu tirayaa hadde? Yaa laytaha mawtada ou dhintay, macnaha dhimashada aan dhintay maxay u noqon weyday midda qaadicada oo amarkiisa qofkan goyda oo mar labaad aan lasoo bixin oon lasoo noolayn. Kitaabkiisa aayad kale waxaa Ilaahay ku caddeeyey, taas waa suurat Alxaaqa. Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey suurat Linshiqaaqa markii laga hadlayana, fa amaa man uutiya kitaabahu, qofkii la siiyo biyamiinihi, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira. Halkaasuu Ilahay uga sheekeyey subxaana wa tacaala. Marka saasaa qof walba kitaabkiisa loo guddoonsiinayaa weeye. Mu'minku kitaabkiisa ayuu qaadanayaa baydaa wa ya'khuduhu biyamiinihi. Saasuu u qaadanaya wey. Fa yaqra'uhu fayabyadu wajhu weeyaan. Kaafirkuna kitaabkiisa u qaadanaya aswada xaaluu yahay bikitaabatin sawda, saasuu noqonaya, waa kala bedelan yihiin wey. Wa mithlu haada kaa waxaa lamida weeyi qaadashada, macnaha waxa weeye waxaa lamida buu ku leeyahay. Wa mithlu haada kaa waxaa lamida oo iyaduna macnaha sidaasoo kaleeta buu ku yidhi. Mithlu haada kaas waxaa lamida alwasnu, miisaankiibaa lamida weeye. Sida addoommadu xaashiyada u qaadanayaan inay tahay shay wujuubu macnaha shay waajiba oo caqiidada samciyaadka ka mid ah, sidaasoo kale waxaa waajiba in la ictiqaadiyo alwasnu miisaankii, macnaha wasankii acmaasha la miisaamayey iyo walmiisaanu miisaankii la saarayey. Alwasnu miisaamidii iyo walmiisaanu kii meeshii la saaraya weeyaan. Labadaas saasay kale yihiin, ayagana waa in la rumeeyo.
Maxaa la miisaamayaa marka? Fatuusanu lkutbu, kutubtii acmaashu ku qoreed baa la miisaamayaa, aw il acyaanu, ama canyaalkii baa la miisaamayaa weeyaan. Kutubtii acmaashu ku qoreed oo acmaasha macnaha waxa weeye addoommadu ay ku qoreed, hadday tahay xasanaad iyo hadday tahay sayi-aad, ayagiyaa la miisaamaya. Qof walba kaasaa loo saarayaa meesha weeyaan. Waa sida jumhuurta u badan yihiin. Maye waxaa la miisaamaya acyaantii, qowl asagana sidaa odhanaya ana almawsuuna acyaanu alacmaal, acmaashii naftoodiiba inta cayn loo yeelo oo loo yeelo shay macnaha waxa weeye ayaa miisaanka la saaraya. Midaad tidhaahdaba camalkaagii miisaankii waa la saarayaa weeye. Wasniga wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Miisaankuna waa xaq, camalka in la miisaamayo waa shay sugan weeyaan. Markii miisaankii la saaro, hadde qolana miisaankiibaa badanaya. Gaalada marka gaal iyo muslimna camalkoodii miisaanka waa la saaraya. Marka la odhanayo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta qiyaamo miisaan u oogi mayno marka la odhanayo, wasnan naafican baa looga jeedaa, wax nafci lohsan noqonaynin weeye, ee miisaanka waa loo saarayaa weeyaan. Waayahay, wa mithlu haadaa, akhdigaas waxaa la mid a alwasnu miisaankii iyo alwasnu wasankii camalka la miisaanayey, alwasnu ay wasnu afcaalu lcibaad, iyo walmiisaanu miisaankii naftiisa camalka la saarayey. Fatuusanu lkutubu, kutubtii baa la miisaamaya, aw ilacyaanu, ama canyaalkii baa la miisaamaya weeyaan. Qof kasta camalkiisiiba miisaanka loo saaraya. Waayahay, sidaasuu ku leeyahay weeye. Miisaankaas baa acmaasha la miisaamo ayaa naga sii dambeeya weeyaan, oo gadaal naga sii loo tegi doona. Kadaa sidaas waxaa la mid ah asiraadu, siraadkii la maraya baa la mid ah. Siraadkii la marayey waa buundadii jahanamo dusheeda ka dhisneed, Allah naga badbaadiyo. Siraadku waxa weeyaan waa matnun calaa dahri, waa macnaha waxa weeyaan waa jisrun mamduud, waa buundo la taagay calaa matni jahannama, jahanamo korkeeda iyo dhabarkeeda la saaray weeyaan. Yariduhu alawaluuna walaakhiruun xata alkufaar, qolo walba halkaa maraya weeyaan, gaal iyo muslimba halkaasa la marayaa weeye. Fastabaqu siraati, waa loo kala horma halkaas loo maraya. Markaasaa qolana badbaadaysa, qolana ku baaba'aysa, ku halaagsamaysaa weeye. Kada siraadu baa asiraadu siraadkii kadaa sidaasoo kaleeto weeye. Asagana waa in la ictiqaadiyo, oo macnaha wuxuu la mid yahay akhdu lcibaadi suxuf iyo almiisaan iyo alwasnigii iyo siday intaasu waajib u ahaayeen samciga in la ictiqaadiyo, ayay kana waajibta in la maqlo weeye, in macnaha waajib uu yahay weeye, waa waajib samciya. Falcibaadu addoommadu mukhtalifun, waa kuwa iskhilaafsan. Addoommada macnaha waxa weeye halkaa maraya oo siraadka dushiisa marayaahi waa iskhilaafsan yihiin buu ku leeyahay. Maxaa iskhilaafsan? Falcibaadu addoommadii mukhtalifun waa miduu kala bedelan yahay muruuruhum dheh, waa kaasa maridoodaa kala bedelan. Maridda ay addoommadu siraadka dul marayaan waa kala bedelanta uu yidhi, isku nuuc lama aha, isku nuuc lama ahan weeyaan, waa kala bedelan yihiin weeye. Sida qolan ay horay uga badbaadayso, qolan ay ugu daahayso, isku nuuc maaha. Fa saalimun fa muntalif, fa minhum waxaa ka mid ah saalimun mid badbaadaya, Allah nagu dare. Wa muntalif, wa minhum waxaa ka mid ah muntalifun mid talfay oo meeshaa ku halaagsamo, ku dhacay, ku baaba'ay ayaa ka mid ah weeyaan, iyo mid ku badbaaday weeye. Muruurkoodii baa kala bedelan. Marka waxaa ka mid ah buu ku yidhi mid saalima oo ku dhicidda jahanamo, ilaa jahanama ka hooseyda buundada la marayee, mid ka badbaaday baa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah wa muntalif, mid talfay oo ku dhacay jahanamadii oo meesha ku daa'imaya naarta ah, macnaha waxa weeye sida munaafiqiintii gaaladii baa kamida weeyaan, ama muddo ku jiray oo laga soo saarayo. Waa kala bedelan yihiin weeyaan. Qolaa waxay ku maraysaa kalbarqi alkhaadif, qolaa waxay ku maraysaa weeye isha inta saa loo laabo kaleeto. Qolaa waxay ku maraysaa baa la yidhi Sida hilaaca isha dafoo kaleeto intuu macnaha uu marayo. Qolaa waxay ku maraysaa dabaysha ordaysoo kaleeto, ka riixi alcaasif. Qolaa waxay ku maraysaa baa la yidhi sida roobka oo macnaha roobka oo kaleeto weeye. Qolaa waxay ku gudbaysaa kal jawaadi saabiq, faraska macnaha baxdooyga ah orodkiisoo kaleeto. Qolaa waxay ku maraysaa baa la yidhi lugayn iyo socod ku maraysaa weeye. Qolaa siraadka waxay ku maraysaa mathalanba xabwan, daba ku siqid bay ku maraysaa weeyaan, gurguurad bay ku marayaanba. Waa kala bedelan yihiin. Yacni waxa weye siday xaaraamta uga fogaanayeen ummaddu ay meeshaasna ugu kala bedelan yihiin baa la yidhi. Qofkii xaaraamta aada uga fogaan jiray halkaas badbaadadu ugu hormari doonaa weeyaan. Xikmadda loo wada marayo waa dhuhuuru najaati min annaar, waa in la daahiriyo badbaadada naartii aad ka badbaaday oo Ilaahay uu kugu badbaadiyey meeshaas, iyo gaalku inuu shallaayo markii halkaa asaga looga kala tago oo halkaa uu ku gubto inuu ka shallaayo weeyaan qaladka uu samey jiray. Waalcarshu waalkursiyu huma alqalamu waalkaatibuuna allowxa kullu xikami, kullu xikamun xikamun. Waalcarshu carshigii iyo waalkursiyu kursigii buu ku leeyahay. Waalcarshu carshigii iyo waalkursiyu kursigii, huma alqalamu qalamkii, waalkaatibuuna kuwii qorayey, waalkaatibuuna iyo kuwii wax qorayey, allawxu kuwii qorayay, allawxa u qaadan, allawxu wallawxu lowxulmaxfuudkii, kullun mid kasta oo min haadihi almadkuuraati intaan lasoo sheegay ka mid a, xikamun duu xikamin, kuwa xikmado u saaxiiba weeyaan. Meeshaa waxaa looga jeedaa carshiga Ilaahay wuxuu u abuuray xikmad, kursiga waxaa loo abuuray xikmad, qalamka waxaa loo abuuray xikmad, kaatibiinta malaa'igta wax qora oo kaatibiinta la yidhaahdo dhowr nuuc iskugu jiraane, waa ilaa dhowr kuwa acmaasha addoommada qora ama kuwa looxul maxfuudka wax ka soo qora, fii suxufi almalaa'ika ku qora, almuwakiliina fi tasaruf iyo fi tasarufi fi lcaalam kula caam, iyo kuwa wax ka qora min suxufi almalaa'ika kitaaban yuudacu taxta alcarsh. Dhowr qayb ay u qaybsamaan. Dhammaantood intaasoo dhami waa xikmado Ilaahay asagu og yaha baa loo sameeye weeyaan. Laa lixtiyaajin, baahi Ilaahay uma abuurin, xaggay la socotaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga looma samayn Ilaahay inuu macnaha waxa weye baahi u qabo oo asaga uu ku dhowrsado qorax iyo wax iska xijiyo. Kursiga looma samayn Ilaahay inuu ku fadhiisto, qalamka looma samayn Ilaahay wixii ka dhumay inuu xaadirsado, kaatibiinta iyo looxul maxfuudka in looma samayn lidabdi maa yakhaafu nisyaana, Ilaahay wax uu halmaamayo inuu ku koobo oo ku qoro looguma talagelin. Mid walba xikmad oonba loogu talagala bis. Walkaatib walcarshu carshigii, carshiga waxa weeyaan waa jismi cadiim ahoo nuuraani ah oo samada naga xiga. Arrintiisana Ilaahay in loo dhaafo oo aan la tacyiinin ayaa macnaha waxa weeyaan ayaa macnaha habboon baa la yidhaahdaa. Afar malag ba hadda sida qiyaamadana liziyaadati aljalaali waalcadamati fi alaakhira ayaa afar kale lagu dari doonaa weeyaan. Kursigu waa jismi cadiim nuuraani oo carshiga hoostiisa u ahaaday, waa ku dhegan yahay, fowqa asamaa'i asaabicati ayuu ku sugan yahay weeyaan. Waayo isagana waa in macnaha tacyiinkiisa laga gaabsado. Qalamka waa jismi cadiim ah oo nuuraani ah, Ilaahay baa abuuray, waxaa la faray wax walbo dhici doono inuu qoro oo looxul maxfuudkaas iyo ku qoro weeyaan. Alqalam qalamka, allawxu lawxuna waa jismi nuuraani oo kataba fiihi alqalamu biidni illaahi maa kaana wamaa yakuunu ila yowmi alqiyaama. Walcarshu carshigii iyo walkursiyu huma alqalamu waalkaatibuuna malaa'igtii wax qorayay, allawxu wallawxu, xarfu cadafkii baa maqan. Allawxu wallawxu looxulmaxfuudkii, kullun mid walbo intaan ka mid a xikamun duu xikamin, mid xikmado u saaxiiba weeyaan, xikmado ayuu Ilaahay u sameeyey. Laa lixtiyaajin, Ilaahay baahi uma samaynin.
Wa bihaa madkuuraadkan la soo sheegay, wal iimaanu wowda soo qaado rumayn, bihaa madkuuraadkan la rumeeyo, ay yajibu waxaa waajibaya calayka, ayaa yajibu waajibaya calayka dushaada ayuha alinsaanu. Intaan hadda lasoo sheegay xikmadaha loo sameeyey, mid walba inuu yahay mid jira inaad rumaydo oo aad aaminto, ilaa axaadiis bay ku sugnaadeene, waajib bay kugu tahay ruuxa mukallafka ahow wujuudkooda. Carshiga ma inkiri kartid, kursiga, looxulmaxfuudka, kulli waa inaad rumaydo weeyaan. Wa bihaa waliimaanu rumayn bihaa madkuuraadkii lasoo sheegay la rumeeyo ayaa yajibu waajibaya calayka dushaada ayuhaa hooy al insaanu insaankaanow, kaasaa waajibku waaba kuleeyahy. Wannaaru naartu xaqun xaq weeye. Dad baa naartii inkiraya wujuudkeeda oo maba jirta dhahaya, sida falaasifadoo kaleeto. Dad baa dhahaya hadda kabacdi baa la samayn doonaa oo hadda weli lama iijaadin, horay uma jirin, hadda la iijaadin doonaa. Macnaha waxa weeye sida muctasiladii oo kaleeto iyo qaybihii kamidka ahaa muctasilada, qolooyinkaasoo dhan baa warkooda la diidaya. Wuxuu ku leeyahay wannaaru naartu xaqun xaq weeye, uujidad waa la ehaysiiyey, kaljannati xaale lamid tahay, sida jannaduba mawjuud u tahay ayaa naartana mawjuud u tahay weeyaan. Waxaa la yidhi jannada de waa kii Nabi Aadam ku jiray oo waqtigeedu halkaas waa macnaha soo jiray weeye, soo jireenka ahaa. Wax marka cusuboo hadda la bilaabaya ma aha, wax cusuboo la bilaabayo ma ahan weeye, waa shay horay u jiray baa lagu leeyahay. Wannaaru naartu xaqun weeye, uujidad waa la ehaysiiyey, kaljannati xaalay lamid tahay weeyaan. Falaa tamil ha u iilan lijaaxidin mid diidaya oo jaaxida oo xaqa diidaya oo warkiisa oo munkira oo diidan in jannada iyo naartu ay mawjuud yihiin. Falaa tamil ha u iilan lijaaxidin liqowli jaaxidin, ruuxa xaqdiidka ah qowlkiisa ha u iilan, jaaxidkaasoo dii jinnatin waali u saaxiiba weeyaan. Qofka jaaxidka ah sidiisaba oo xaqa diidani waa macnaha qof waalan, waalidu waa nuucyo, marka qof oon waalan buu ka dhigan yaha weeye. Laanna inkaarahumaa laa yakaadu yasduru min dii caqlin, maxaa yeele inkiridoodu qof caqlu ma dhihi karo jannadii ma jirin, naartu ma jirto, ma dhihi kara weeyaan, ma inkiri kara wey. Marka warkiisa ha u iilan buu kuleeyahy. Daaraa khuluudin labadoodu kuu sheegayaa marka, humaa naarta iyo jannadu daaraa khuluudin waaridda gurigeedii weeyaan. Lisaciidi qofka dhuroobay bay guri u yihiin, oo jannada waxaa ku waara qofka dhuroobay wey, Allah nagu daro. Iyo washaqiyi qofka ayaan darada, macnaha waxa weye shaqigaa dhurdaroobay, oo naartana waxaa ku waara qofka dhurdaroobay, jannadana waxaa ku waara qofka saciidka ah. Saciidka waxaa la yidhaahdaa oo saciid loo yaqaan qofka islaamnimada ku dhinta waxa weye ayaa saciid la yidhahda, khaatumada fiican Allah nagu dare. Shaqigana waxaa la yidhaahdaa waa qofka ayaan daradu ku dhacdayoo gaalnimada ku dhinta, wa in caasha calaa cumrihi cala aliimaan, weligiiba macnaha iimaan baa ku noolaadee. Shaqiga waxaa soo gelaya kaafirka jaahilka ah iyo walmucaanidu iyo waman baalaqa fi nnadari falam yasil ila xaqi wa taraka taqliid alwaajibi calayhi. Atfaal mushrikiinta soo geli maayaan, ilmaha sakiirada ah oo gaaladu dhaleen iyagoo sakiirnimo ku dhintan jannaday gelayaan. Atfaalulmuminiinna jannaday gelayaan cinda aljumhuur. Ambiyadana waa biijmaacin ba iyada iskaba dhaafba. Marka waxau ku leeyahay daaraa khuluudin humaa jannada iyo naartu waa laba guryo lagu waarayo, oo tanna waa laba guryo waaridda gurigeedii weeyo. Waxaa tanna loogu talagalay faljannatu daara khuluudin lisaciid, waaye daaru khuluudin weeye, naartuna waa daaru khuluudin lishaqiy. Daaraa khuluudin waaridda labadeedii daar weeye oo lishaqiyi ruuxa lisaciidi ruuxa dhuroobay iyo washaqiyi u sugnaadeen weeyaan. Mucadabun fasaciidu fashaqiyu ruuxii shaqiga ahaa Mucadabun mid la cadaabayo weeye, mahmaa baqiya, intuu baaqi yahab, intuu baaqi yahay. Waayaha weeye. Munacamun, ruuxii saciidka ahayna munacamun mid loo nicmeeyo weeye, mahmaa baqiya. Mahmaa baqiya ay muddata baqaa'i kullin min alfariiqayn fii ixda daarayn. Inta ruuxaasu jannada uu ku jiro macnaha munacam buu noqonayaa ruuxii saciidkaa. Kaa kalena intuu naarta ku jiro mucadab buu noqonayaa weeyaan. Mucadabun mahmaa baqiya waa ruuxii shaqiga ahaa. Munacamun waa mid loo nicmeeyey, Allah nagu daree, ruuxii saciidka ahaa mahmaa baqiya, intuu baaqi yahay oo filjanna uu baaqi ku yahay weeyaan. Waayaha weeye. Sidaasa macnaha waxa weye loo kala qaybiyey, oo midna macnaha nicmadaas iskaga jiraya, midna cadaab buu iskaga dhex jiraya. Allah naga badbaadiyo. Halkaa waxaanu kusoo koobaynaa dersigeennii 14aad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka. Allah nagu anfaco kitaabkeenna, ilaahayna noo sahlo khaatumada, Allah noo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.